Waxaad tihiin dad aad iyo aad xumaanta u necab, jecel inay xornimo iyo sharaf iyo karaamo ku noolaadaan. Adduunyadana waxaa ugu wanaagsan oo ugu qaalisan qofka bini'aadankaa inuu xorriyad ku noolaado. Waxa aan raadihayno ama waxa laga hadlaayo, qof in la dulmiyo maahin, qof in lagu xadgudbana maahin, qof in maaragtay dhibaato kale loo geystana maahin. Waxa kaliya hadda ka hor laba ninaa maaragtay isku shirbeen. Marka wuxuu dhahay, baabuur isaar iyo ku saari maa, jawaab ba isku haysanaa huu yidhi. Annaga iyo Shabaab waxaan isku haysanaa na nabadgelsha aan xur ahaane iyo idin nabadgeli mayna isku haysanaa. Ma wax kale aan isku haysanaa? Wax kaloo ka gooni oon u raadiyo weyna maa jirto. War annaga inaan xornimo ku noolaanaan rabnaa. Waxaa laydin yidhi geedaha ha falinina, lacagna waa kaa rabaa. Beertaada ha falanaa lagu yidhi, lacagna waa kaa rabaa. Haddii intaas lagu yidhi, marka meeshaa aadaysa bal ii sheeg, xaggee la aadaa? Inaad geed soo falatid oo dhuxul shidatid ood shaqaysatid oo lacag aasiisidaad u oggolay. Asoo wuxuu ku yidhi geedna ma goy kartid, beertaada hadday xoogaa kaa ay fasalkaa fiicnaa weyso, boodka ku xiga ku darsa haddaa maagtid noocaa lagu yidhi kuma dari kartid. Badarna waa kaa rabaa lagu yidhi. Badarka lagaa rabo iyo lacagta lagaa rabo, mid risaasaa lagu godaa, midna calooshiisa ku shubaa. Intaasay u qaybsameen. Wuxuu gumaysaha gabdhahayni oo gumaysaha, wiilashayni oo gumaysaha. Waxaan u maleeyahay halahan wiilal oo meesha joogo si xornimaa suuqaan u imaan jiray markuu Shabaab joogo. Sida maanta aynu hor taagan yihiin uma imaan jirin. Mase waa u imaan jireen? Gabdhahaasna sidoo kaleeto uma imaan jirin. Markii waxayba ka cabsaya inay yidhaahdeen islaamkaa ku jecel soo bax, ay duurka ka wataan gabdhaha, asay guryahooda ugu faka waayeen xatee. Waxaan rabnaa marka waxa aan raadihayno waa xornimo, ma ahayn wax kaleento. Inaan xor ahaano, inaan rabno si sharafa iyo karaamale aan u hadalno, xaqaynana u raadsanaan rabnaa. Ninkii kuu diiday inaad hadashid, ninkii kuu diiday inaad mahartid aa aadid, ninkii maalin kasta xoolo ku saartay, ninkii maalin kasta inaad sida aad rabtid u dhaqantid kuu diiday. Laba odoo bun isla dubaysa ma aragteen sidee u yimideen nimankan? Odayaasha xataa waa kuwaan, waa kala dhuunteen. Laba meel isu timaado waa la waayay, wax isi salaamo waa la waayay. Nin la arkay gurigiisa u galaa waana ka baxale, sida dabagaaliya oo godkiisa gelaya kana soo baxay le aa qof kasta naqatay. Waxaan rabnaa marka waxaan u dagaalamayno waa xornimo, waa gobonnimo, waa sharaf iyo karaamo iyo inaan xornimo ku noolaano. Ma ahayn wax kaloo u dagaalamayno. Qof qof gooniya wax u qabaysa naguma jirta. Ged dhammaantayn waxaan u wada dagaalamaynaa xornimadayna. Si xorriyada inaa u socotaa daaweys oo si xorriyada inaa u noolaata daaweys. Xataa gurigaaga haddaa ku adkeed xoolahaaga aad ilaashatid, waxaa lagu leeyahay marka dambe waxuu u shaqeeyaa in adeerkii soo joogo dowladda ku jiro u shaqeeya. Asaa in lagu qaxsho la isku dayay, asaa magaalada ka cararaysa. Waxaan rabnaa marka waxa aan la dagaalamayno waa noocaas. Nimankaas waxay wadaana diin maahan, islaamkuna sidaas maahan. Qof Ilaahay masaajidkiisa ku jiro oo kitaab u kala furan yahay oo inta u yimid oo busoolo inta madaxa ka saaro kitaabka kor dilay. Ilaahay diinta bannaysay in kitaab qof bini'aadan oo akhriyahay lagu kor dilay, diinta bannaysay intay taallaa? Shabaabaa yaqaan, qof kaloo taqaana ma jirto. Asagoo masaajid ka soo baxo, iridda masaajidka taagan, in haddana xabad rush lagu yidhaahdo oo meesha la dhigo, yaa yaqaan diinta taqaan? Yaa sheegi karo? Kitaabkaas Shabaabaa yaqaan. Waxa ay wadaana diin maahan, waxa ay noo sheegayana diin maahan. Meelaha ay ka talihayeenna waxyaaba ay uga tageen foolxumadooda haddaa aragtiin idinkaa naxaysiin. Nimankaas waay nimanka aan rabno inaan waddankeenna ka saarno. Waa laga saara waddankoo maanta deegaankan aad idinku Ilaahay idinku makaniyey u malaymaa maanta inay ku jiraan. Mase Shabaabaa ku jiro meel ma ku ogtihiin oo deegaankiinna ka mid ah? Codkiina waa yar yahay, qaara ogaa u malay ah, qaar og maa idinku jiro? Meel ay ku jiraan yaa og hadda? Waxaan idinka rabnaa marka, waxaan rabnaa marka inaysan nagu soo naqan oon si sharaf iyo xornimo iyo karaamo leh aan u noolaanno, oo aan meeshaan rabna aan tigi karno, oo labada dhallinyaraa isla socon karaan, oo labada oo isla bunduba karto, oo qurbaan la samaysan karo, oo wax kasta la samaysan karo. Marka adiga xoolahaaga haddaad wax ku samaysan tagtid kuma samaysan kartid. Ee aniga lee isii haysaa, aniga lee ii shaqeeyo haysaa, adduunyada meesha ka jirta ii sheeg. Inaan adiga lee kuu shaqeeyo cidda ii qortiyay tahay. Yah war naftaan hal maalin qof kastoo isdaba mariyo naftu baaqi u naqamayso. Naf kasta way dhimahaysaa, maalinayna baxaysaa.
Maalintay baxaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ogmaane, qof kaloo og ma jirto. Shabaabna ma ogo, qof kaloo ogna ma jirto, adigaan kugu jirtana ma ogid. Maalintay baxaysa Ilaahay baa og, meeshay ku baxaysana Ilaahay ayaa yaqaan. Inuu qof ku dilaayo iyo inuu cudur ku dilaayo, inuu gaari ku dardaraayo, Ilaahay baa ku shaqo leh. Adiga shaqo aa ku leeda male, laakiin inaad sharaf iyo karaamo aa ku noolaatid ayuu Ilaahay koonkan kuu keenay. Walaqad karamnaa yaa bani aadam, Ilaahay ma dhihino? Ilaahay bini'aadanka ma karaamayno? Karaamadii oo bini'aadanka ku siiyey oo Ilaahay ku siiyey oo kuu oggolaado, karaamadii kaa qaaday, asagoo wuxuu kaa dhigay nin aan hadli karin oo gabadhiisii islaamiya waxaa la habeenkii keen walaxaa la baraa. Waxa islaamaha habeenkii la baraa ma sheegi kartid? Cidda sheegi kartay ay tahay ya qosol maahan moogta, wax lagu qoslo maahan. Waxyaabaha ugu xun waaye inay islaantaada ama gabadhaada la yidhaah habeenkaa timaada meeshaan waxaa la baraa. Wax la qaada kara miya? Nin raga waxuu qaata miya waxaas? Wax la qaada karana maaha, sharafna maaha. Sharaf iyo xorriyad inaan ku noolaanaan rabnaa. Wax kastood u baahan tihiin maantana kaalmaad u haysatiin inaad Shabaab iska celisiin. Shalay annagoon kaalmo u haysan oo ogahay oo dadkii maarata hawshaas qod uga jira aan ka mid ahay, ragga hawshaas halgankan maanta macaawisleyda lagu faanayo dadka soo bilaaba ayaa tihiin. Hortiin cid bilowda ma jirin, dad iska xureeya deegaanada dadka ugu horreeyaana tihiin. Waxa macaawisley hadda lagu faanayo ujeediin waxaa laydinka keenay, idinkaa laydinka keenay. Markay deegaankiina ka xoraysateen, annagaana og, kullina waa wada ognahay. Raggii hawshaas waday oo saraakiisha ahayna inay ku dhinteen ayagoo halgankii soo wadaa ogtihiin, aad markhaati ka tihiin. Waxaan rabnaa marka dadka waxay ku faanayaan waa waxaad idinka soo curiseen ama idinka aqoon idinka laydinka keensaday, waa aqoon idinka laydinka fahmo, waa inay la iska celi kara nimankan. Waxaan rabnaa marka nimankan ma ahin bili'aadan, laba naf lama ahin, saddex nafna ma laho, hal nafou leeyahay adoo kale waaye. Qoriga oo wataadna wadataa. Waxaan rabnaa inuusan Shabaab deegaankeenna ku soo naqan, inaan go'aan ku gaarno oo naf iyo maalba aan ag dhigno oon sharaf iyo karaamo aan ku noolaano. Shalay waxaan u maleeyahaa dadaad qaraabo diristiina inta ku dagaasheen. Maxaa isku dagaasheen? Hay dulmiya, hay dulmina isku dagaasheen aan maleeyahaa. Dulmiga kaasa kana ka xoog badan, kana ka daran. Dulmiga kaasa wuxuu u daran yahay markee sharaf aad ku noolaa weysay. Sharafka aad ku noolaa weysay waad inaad hesho sharafkaaga. Sharafka maxaa lagu helaa? Dhiigaa loo baxshaa, dhaqaalaa loo baxshaa, wakhtiyaa loo baxshaa. Haddaad rabto sharaf inaad ku noolaatid. Gumaysiga nimankaasi qof baada karto Ilaahay abuurto ma jirto. Waxaan rabaa inaad habeen iyo maalin aan u taagnaano inaysan nimankaas nagu soo naqan, naguna soo naqamayno. Ilaahay idinkiis ma soo naqan hayaan, wakhtigoodana waa dhammaaday. Ummadda Soomaaliya intay dhibi kareen way dhibeen. Qof kastana gurigayga iga baxay tiri, annaga gurigeyna nooga bax ma dhihi karno. Waaba nooga baxeen, haddana kama cesho karno. Qof nooga jirta ma jirtee, ma ka ceshan karnaa gurigeyna? Ballan ma tahay inaan gurigeyna ka ceshano? Haada waa yarta, nimankaa waa shiban yihiin. Weli rajay ka qabaan maleha. Rajamaa ka qabtiin weli? Haye, ayaanta buntow lama dheelin, shirna lama dheelin, waa ida og. Haye, ya ma codka maa ku gaaban. Waxaan rabnaa marka dardaarankayna waa inaan Shabaab oosan ku soo naqan deegaankeenna. Dhallinyarada deegaankiinaad joogtiin, raashin hadday tahay dowladdaa idin ballanqaad, hadday qoryaha waxaa ku ridaysinta dowladdaa idin ballanqaaday. Hadda xatee ciidan baa la qoraa, ragga dhallinyarada wixii ciidan rabo ciidana laga dhigaa. Ma fahanteen? Sharaf iyo karaamaadna ku nooshahay. Qofku gumaysayso ku dulaysayso ma jirto. Madaxweynaha intuu ugu sarreeya hadduu yimaado inaad la hadashida xaq u leedahay, laakiin Shabaab intiida hor yimaadiin saa aan idinla hadlayo oo dadka soo wataan saan dadka mula hadlaya, inta ul inku soo tumaanay idin yimaadinay, waryaa waxaan ku idhaa qaadalay ku dhahayeen. Xoraatiin, si xorriyadaa u noolaahaysiin, ilmihiinna iyo deegaankiinna iyo beerihiinna si sharafaad ugu noolaahaysiin. Dowladnimada ayaana sidaas ku jirto, laakiin waxaan rabnaa inaad deegaankeenna ilaashatiin, deegaankiinna inaad ilaashatiin, si xorriyadana u noolaatiin. Diyaar mootihiin? Ragga dambe eber waay, ragga dambe horta juuq ma dhowaayaan. Anaa kuu sheegaya, ragga dambe wax baa ku jira. Ragga dambe oo dhan ee wixii ku jira ha sheegaano. Shabaab maa meel ku ogtihiin? Rajamaa ka leedihiin? Noo sheega bal waxaa gadaal ya. Haye, diyaar ma una inaan iska celina Shabaab oo deegaankeenna usuu soo naqan? Annaga hal bil iyo 4 maalmoodaa meesha magaalo aan dhex rogaa dhulkan. Hal bil iyo 4 maalmoodaa tuutada igugu jirtaa. Duurna waa jiifahay, waana ogtihi meeshaa ka yimid.
Tan kale, guddoomiyaha gobolka ah, gobolkan meel kastoo la xoreeyo ama dad kasto inaad sidaan u abaabula xaq u leeyahay. Idinka maalmahan waxaa idinla jooga waxay tahay inaad idinku fahantiin waxa loo socdo. Aniga lee shaqayma, adna laguu shaqaymaa, qof kalena loo shaqaymaa. Waxaan u wada shaqaysaynaa maslaxaddayna u wada shaqaysaynaa. Maxay tahay maslaxaddayna? Waa inaan si xorriyada u noolaano, waa si sharaf inaan ku noolaano, waa inaan si meel alla meeshaan rabno aan tegi karna deegaanadayna. Haddaa aniga aan joogo Jowhar, haddaad maanta dan iga leeda inaad ii imaan kartid, dantaadana aad ii sheegan kartid. Anigana haddaan rabo inta aan imaan karo oon dadkayga intuu imaado aan la kulmi karo. Laakiin dadkaaga lama kulmi kartid. Haddoo walaalkaa jira xagga wax uma doonan kartid, waa murtad. Adigana waxaa taa muslinaad taa. Nin muslin iyo murtadka asiga sameeyey oo asiga diintaba asiga leeya, diinow asiga leeya ma qaada karnee. War diinta Ilaahay soo dejiyaan ku dhaqmaynaa, inaa ayaga lagu jahaadaana xaqa. Markee culimmadii aa noo sheegtay inay ayagu dilkoodaba oo jihaad yahayba. Marka wax ay ku dhaqmaayaan maahan islaamnimo. Asxaabtii Ilaahay oo raalli ka naqday waa nimankii dilay waayo oo nimanka noocaas ku dhaqmaayo oo diinta annaga noo sheegayo. Diinay haystaan ma jiro. Diinta Islaamka annagaa uga dhow, jihaadkana annagaa uga dhow. Inaan ku jihaadno, ninkii qoro haystana qorigiisa ku jihaado, ninkii gacanta kula jihaadi kara gacanta kula jihaado, ninkii lacag kula jihaadi kara lacagta kula jihaado, oo dadkaana aan is wada qabsanno dhammaanteen, aan garabkiisa ka wada qabsanno. Diyaar mutii inaan garabkiisa ka wada qabsanno oo aan iska dhicino nimankaas? Waxaa noo ballana oo Ilaahay hortiis ka ballan qaadayna oo ka ballan qaadaysiin oo dhammaanteen ka wada ballan qaadaynaa Shabaab inaan iska celinno, annagoo u haysanno nin kastoo Soomaaliyana oo gurigayga iga bax yidhi, dowladda Soomaaliyana ay tiri waddanka oo dhan waa nooga baxaysiin, haddaadan nooga bixinna xabadaan idinkaga saaraynaa. Inaan annagana kaashimadaas annagoo haysanno aan deegaankayna ka ilaashanno. Qof kastoo ayaga ka mida oo dhibaato noocaasa ka shaqeeya haddaa aragtiin, waajibkiisa inaa marisiina xaq u leedihiin. Waxaan kaloo rabaa qoryahan meesha yaallo, hadday jiraan deegaankan qoryo ku jiro oo aan weli qoryahan u imaan, waxaanu arkaynaa dadka qoryahaas haysto. Hadday ragga dhallinyarada ama ragga maamulka hawshaan wada macal odayaasha qoriga war ka diido, waa qori qaamow qashiir qab, waana laga gubaa la soo sheego. Shabaab waaye kaas, waa idinsu sheegayna. Halahan qoryaa iyo dadkan meeshay maraan, qofkaanan inuu mara rabin ee qoroga guriga ku haysto, qorogana asiga male, asigana waa la xiraa, qorogana waa laga soo qaadaa, asay dhallinyaradan loo dhiibaa. Waxaan rabnaa marka ballantaynu waa inaan Shabaab iska celinno, waa inaan nimankaa khawaarijta iska celinno oo sharafkayna karaamadayna meel uga dhace. Laba nin oo isla dhalatay ama wiil iyo aabbihiis, wiilkana waa muslim, kanna waa murtad, nimanka annagana yidhi wax loo dul qaadan kara maahan, wax la maqli karana maahan. Sidaasaana noo ballama. Heer Geyfa, aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida aad u timideen oo muggale waa laydinku yaqiin. Waa ognahay dadka maalintaa inta imaahayne isla eedadaya inta nooga orday, asay gurigaas naga gashay, kaala kaala saa u dhicato anaga orday. Ma ogin xumaan maahan waxay nooga ordayso, waxa ay nooga ordayso xumaan maahan, naceeb maahan, annagana ma necbo. Laakiin fiiri maskaxda dadka laga gumaystay. Waxaa annaga naga dhaadhacday nafta inay Shabaab haayaan. Nafta Illa subxaana wa tacaala haayo, qof haysoo kaleenta ma jirto. Aniga Shabaab maalintay Xamar ka soo bilowdeen ilaa hadda dagaalaa naga dhexiyey. Gurigayga waxay u jireen garaskaan oo kaleento, waan isdagaalayin. Garas geedkan muxuu yahay? Geedkan weyn oo gadaashiina, geedkan oo kale ii jireen, gurigayga u jireen. Dagaalkii meesha aan soo bilaawno ilaa haddana waa isdaba joognaa. Naftana Ilaahaa gooyo, qof kaloo gooyi karta ma jirto. Nin sidaada oo futo kuxaaraa oo 9 bilood ku dhashay oo qoragaas wato, haddaad u malayso inuu nafta goy karo, nafta Rabbi subxaana wa tacaala gooyo, cid kaloo goy kartana male. Ilaahay hadduu sabab kaaga dhigo, sababuu kaaga dhiga, adoon xatay xabad samayn ama wax samayn ama wax samayn. Shabaab dembila u tahay, ilaa annahu waxaad dembile ugu tahay waxaad aadda walaalka oo dantaada ka soo oofsamaagtay, asaa lagu yidhi murtadaa u tagtay, murtadiintaa la shaqaysa, asaa lagu dilay. Dembile uma hido marka Shabaab admaa dembiga la marka mase dembilaad Shabaab u tahay? Dembi aa gasha ma jiro. Walaalka ha u tagtay, dantaadaad nugu tagtay, ama waalidka oo Xamar jiraa u tagtay, waxaa lagu yidhi murtadaa tahay, murtadaa salaantaa lagu yidhi, waana lagu dilay. Haye, kaxaa xaabi marka dembile uma hido Shabaab. Marka waxaan isu sheegaynaa, runtaan isu sheegaynaa, nimankaas nin kasta oo nool ama qof kasta oo nool dembile u yahay. Meesha ay ku nool yihiinna waxaa ku kora geed kaliya. Tuulada halka geedoo ku yaal ma mujadiin, geed ma goy kartiin intay joogeen nimankaas. Beerihiina ma fala weynino, kulli waa la isdayay, habartii odooga ilmihii waa la iswada fiirshamayno. Annaga isfiirsheedin dhihi mayno, qof kasta waa shaqaysee. Isfiirsheedin dhihi mayno, waa shaqaysaysiin, qof la arka shaqada ka shaqeysa kartay ka shaqaysee, laakiin.
Ballantaynu hadduu Ilaahay yidhaahdo, maqribaa la joogaa, wakhtigaan ugu yaraaday. Aadaad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa inaan Shabaab uusan noo soo gelin. Ragga reer Geyfo oo joogona waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo ciidankii waa joogaan, wixii kaloo loogu talagalana taliyi macawisleydana waa ila socdaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waa loo keenaa, shaqadoodu waa u bilaabaysaa. Waxaan rabnaa hawshii saas inay naqato. Guryihiin aad joogtiin, kii oogaa danle guriga inta loo diro, inta kale inay meeshaan rigil ku ahaato oo deegaanka ay noo joogaan rabnaa. Ballan ma taa? Aadaad u mahadsantihiin. Ilaahay guusha noo dhalatay Ilaahay ha noogu dhammeeyo. Ilaahayna waa noogu dhammeeyaa. Ummad islaan ahaana ummaddaanna muddo badanay dhibaato ku hayeen. Ilaahayna ummaddan waa jecel yahay, dhibkoodana Ilaahay noo soo celin maa. Sidaasoona ku dhammaada Ilaahay idinkiis, saasaana noo ballana. Waxaan rabnaa dhallinyaradu shaqo wanaagsan. Ragga sabcooleydana waa loo baahan yahay. Waxaa waaye rag geesiyaalaha ku jiro waa ogsanna, qoryahaysan mogmaane.